Hambalyanayo munaasibadan qiimaha badan ee maalinta xorriyaddooda oo ku astaysan maalin taariikhiya oo taariikh weyn ula jiritaanka dhismaha qarannimo. Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa horumarka laga dhaxlay xorriyadda iyo gobonnimadaas inay sal u tahay maanta qiimaha dowladda Jabuuti ay ku leedahay Geeska Afrika ee guud ahaan dunidaba, oo ay ka turjumayso hogaaminta Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Isaga leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shacabka reer Somaliland waxay qiimo weyn iyo gobonnimo u hayaan walaalnimada, ehelnimada iyo jaarnimada dalka Jabuuti, oo ay shacabka Somaliland dadka reer Jabuutina ay isku mid yihiin, oon la qaybsanayno dareenkooda farxadeed, annaga oo ka soo gudubnay maalinta maalinteedii oo habeen hore la xusayey oo qiimaheeda aan dareemayno gobonnimadu leedahay. Jabuuti waxaan u rajeynayaa mustaqbal wanaagsan. Shacabka reer Jabuuti waxaan ku dhiirigelinayaa isku duubni, wadajir iyo inay qarannimadooda ilaashadaan. Gobonnimada ayaa sal u ah xorriyadda caawad haysataan, gobonnimada ayaa sal u ah horumarkaad haysataan. Waxaan idiin rajeynayaa mustaqbal wanaagsan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.